Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynihii hore ee Puntland ahna musharax u taagan xilka dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, oo gaaray magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulankoodii toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen xaaladda ammaan ee dalka iyo howlgallo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeedna waxay magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay gaari laga soo bixiyey walxaha qarxa iyo weliba shakhsiyaad lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee gobolka Nugaal ayaa 5 bilood oo xadhiga ku xukuntay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Gaalkacyo, Yacquub Maxamed Cabdalla. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanna goordhow ayaa daawan doontaan, hase yeeshee qadar adeega bulshada ah. Iminkana warkii oo fidsan. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen arrimaha ammaanka iyo weliba howlgallo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Kulankooda khamiislaha golaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya uu maanta shir guddoominayay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte, ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xaaladaha amni ee dalka Soomaaliya halka uu marayo. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa Baarlamaanka Soomaaliya u jeediyey in ay dedejiyaan ansixinta sharciga isgaarsiinta dalka. Sidoo kale inta kulankooda uu socday waxa ay warbixino ka dhageysteen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, waxa uuna warbixino ka siiyey xaaladaha guud amni dalka iyo howlgalo ciidamada gaarka ee Soomaaliya ee loo yaqaan Danab ay ka fuliyeen deegaanka Goobaale. Markii uu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa bahda warfidiyeenka la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon.
Wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii joogtada ahaa, waxaana kulanka shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Mudane Maxamed Cumar Carte. Shirka ayaa looga dooday qodobo badan, iyadoo warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka iyo howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida laga dhageystay wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey xaaladda guud ee amniga dalka. Waxa uuna si gaar ah u xusay howlgallo qorsheysan oo ciidamada gaarka ah ee Danab ay ka fuliyeen deegaanka Goobaale oo 80 kilomitir u jirta Baledogle, halkaas oo saldhigyo qarsoodi ay ku lahaayeen kooxaha argixisada. Wasiirka ayaa tilmaamay in la burburiyey saldhiggaas, isla markaana loogu dilay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan argixisada. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa usoo jeediyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya in la ansixiyo sharciga isgaarsiinta oo muhiim gaar ah u leh isgaarsiinta dalka oo hadda horyaala golaha shacabka.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Puntland, iminkana ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Warka amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryaheena Yuusuf Cabdi Shire.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya sanadkan 2016-ka, ayaa socdaalkiisa waxa uu ka soo bilaabay magaalada Dubai ee xarunta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo muddooyinka ugu dambeeyey uu ku sugnaa.
Inkastoo dad kooban oo ku sugnaa garoonka ay ku soo dhoweeyeen magaalada Boosaaso Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa haddana madaxweynuhu waxa u gudbay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Boosaaso, halkaasi oo muddo kooban uu ku nastay. Intaas kadibna waxaa madaxweynuhu usoo gudbay xarunta hoteelka Village ee Boosaaso, halkaas oo iminka uu ka degan yahay magaalada Boosaaso. Isagoo hadal kooban siinaya bahda warfideenka ayuu wuxuu ka warbixiyey safarkiisii ugu dambeeyey ee uu kaga yimid dalka Isutagga, waxaana dhinaca kale uu mar kale ku celiyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa ugu baaqay bulshada iyo weliba waxgaradka Puntland inay u soo xushaan Baarlamaanka Soomaaliya ee cusub dad waxtar leh.
Waad ogtihiin war la qabaa xiise ma leh inaan anigu ahay murashax u taagan madaxnimada Soomaaliya sanadkan doorashada dhici doonta insha Allahu tacaala 2016-ka, taasoo aan bishii Abril 4-teeda garowga ka dhawaaqay, dabadeedna aan mar labaad cusbooneysiiyey bishaan hadda aan ku jirno Juulaay 2-deedii magaalada Melbourne, Australia. 12-kii hadda bishaan, maanta waa 14, 2 maalmood ka horna magaalada Dubay aan xaflad weyn ku qabtay oo ay joogaan jaaliyad xoog leh oo Soomaaliya o dhan ka socota, iyadana aan kaga dhawaaqay. Haddana waa anigan soo noqday gudaha. Waxaan rajaynayaa inay doorashooyinkaasu si jawi nabad ay ku dhammaadaan. Hadeer diyaaraddan la socon, dad badan baa la socday murashaxiin u ah inay xildhibaano noqdaan ayaa la socday. Marka u horeeya bulshada reer Puntland waxaan ku baraarujinayaa iyo Soomaaliya oo dhanba, wixii aad meel u dirsanaysid waa inay wax dalka wax usoo goyn kara, maaha wax kuwa kale oo meelaha kale ka imaanaya madaxa isgashanayaan ma aha, waa wax dalka wax usoo goyn kara. Weelgulmu ka tulmaa.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa ka hadlay dhiilalo colaadeed oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo weliba maleeshiya taabacsan guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan, taasi oo ka taagnayd qaybo ka mid ah gobolka Bari. Cabdiraxmaan Faroole wuxuu sheegay in ka shaqsi ahaan oo doorkiisa ka qaadan doono sidii xal looga gaari lahaa colaadahaasi iyo weliba xiisadaha jira.
Marka haddii Ilaahay idmo, xiisadaha halkan xogaa sheegsheegeenana xumaa amin xumaa, iyagana waxaan u baaqayaa in lagu dhammeeyo wadahadal iyo nabad. Aniguna diyaar baanu ahay inaan qaybteeda ka qaato laga bilaabo biri oo aan arko halkan laga bilaabo dhinacyada wax ka gaari kara, wax ka qaban kara xisadaas maalinta dhoweyd ereadaas degmada Carmo ciidamada dowladda iyo ciidan kale oo isagu dhinacaas buuraha ka yimi ay isku sigteen in ay ka dhacdo fidmad. Soomaalida waxay ku mahmahdaa balaayo daba la qabtay leedahay, gese la qabtay leedahay, daba la qabto male.
Ugu dambeynna, mar uu ka hadlayay doorashada Soomaaliya ayuu madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya sanadka 2016-ka, wuxuu ugu baaqay dowladda inaysan ku takrifilin awoodo aysan lahayn, islamarkaana wakhtigii loogu talagalay doorashada ay dhacdo. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa muddooyinka ugu dambeeyey safarro ugu maqnaa qaar ka mid a dalalka dibadda, isagoo goobahaasina ka waday ololihiisa doorasho ee uu ku soo bandhigayo waxqabadkiisa haddii la doorto sanadkan 2016-ka doorashada la filaya inay dhacdo. Yuusuf Cabdishire, telefishinka SBC, Boosaaso.
Wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Puntland, iminkana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Cali Xaaji Warsame, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ndola ee dalka Zambiya, ayaa cod dheer ku taageeray maamulka Puntland. Warka amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Ndola ee dalka Zambiya nooga soo diray Cabdilaahi Cabdi Daahir.
Wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland Mudane Cali Xaaji Warsame oo indhoweyd ku sugnaa wadanka Zambiya ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ndola ee dalka Zambiya. Waxa uuna cod dheer ku taageeray dowladda Puntland oo uu hogaamiyo Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay dadaalka ka muuqda dadweynaha iyo dowladda Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo wadajirka iyo horumarka Puntland iyo Soomaaliya.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dadaalka ka muuqda shacabka iyo dowladda. Waxaa la rabaa si wada jira dalka nabaddiisa, wadajirkiisa in looga shaqeeyo. Shacabka waxaa laga rabaa inay ku dadaalaan sidii Puntland dowrkay ku lahayd ummadda Soomaaliyeed iyo iyada dhexdeedaba say uga soo bixi lahaayeen. Waxaana laga rabaa dowladda inay iyaduna shacabka soo dhoweyso oo la tashato. Waxaan aaminsanahay inay Puntland haysato fursad ku filan oo ay ku noqon karto hoggaanka ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda shacabka ay deganna ay ugu horseedi karto baraare iyo barwaaqo.
Ugu dambeyntii, wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame waxa uu sheegay in uu guul u rajaynayo dowladda Puntland iyo dadweynaha iyo dhammaanba Soomaaliya.
Guul baan u rajaynayaa shacab iyo maamulba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala nabadda ay haysato, wadajirka ay haysato iyo dhulka iyo deegaanka ay haysato Ilaahay inuu tuso qiimihiisa, iskana kaashadaan sidii ay ugu horumarin lahaayeen ugana ilaalin lahaayeen wax alla wixii tafaraaruq iyo kala tegitaan ah.
Hadalkan ka soo yeeray wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland Mudane Cali Xaaji Warsame waxaa si weyn u soo dhoweeyey jaaliyadda reer Puntland ee ku sugan wadanka Zambiya. Cabdulaahi Cabdidaahir, warbaahinta SBC, Ndola, Zambia.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee gobolka Nugaal ayaa xabsi 4 bilooda ku xukuntay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Gaalkacyo. Warkan waxaa magaalada Garowe ka soo diray Maxamed Saciid Yuusuf.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo maanta markii saddexaad dhageysatay eedda loo haystay Yacquub Maxamed Cabdalla iyo difaaca qareenkiisa ayaa gabagabadii ku riday xukun 4 bilooda oo xabsi ah oo uu iibsan karo, racfaanna ka qaadan karo, kaasi oo uu iibsaday. Qareenka difaacaya Yacquub Maxamed Cabdalla oo lagu magacaabo Siciid Cabdi Muumin ayaa xukunka kadib warbaahinta la hadlay kana warramay sida uu arko xukunka maxkamadda.
Maxkamaddu waxay soo saartay maanta oo 14-ka bisha ah toddobaad 2016-ka xukun, xukunkaasoo maxkamaddu asbaabtii xukunka waxay adeegsatay maxkamaddu inuu yahay si sharciga xaq u leeyahay, sida dastuurka Puntland uu qabo, inuu Yacquub fikirkiisa cabiro, maadaama dastuurka ogol yahay. Maxkamadduna ay sidaas caddaysay inuu si dastuuriya u hadlay. Maxkamadda xukunkeedii waxay ku salaysay 4 bilood oo xarig ah oo uu gadan karo muwakalkayga Yacquub. Waxaanu Yacquub aqbalay inuu gato xukunkiisa. Maxkamaddu saas ku soo gabagaysay xukunkeedii. Dastuuriyana maxkamaddu way caddaysay, nasiib wanaag, inuu yahay si qaanuuniya dastuurka waafaqsan eeddii fikirkiisa saliimka u soo jeediyey Yacquub. Maxkamadduna waa waafaqday inuu yahay si sharci ah.
Yacquub Maxamed Cabdalla oo markii uu iibsaday xukunka maxkamadda xorriyaddiisana dib ula soo noqday warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay dareenkiisa iyo sida uu u arko xukunka maanta lagu riday.
8 beri muddo ah waxaana u xirnaa oo xabsi ugu jiray. Madaxweynuhu cadaalad buu sameeyey iyo cadaalad ma samayn. Waxay u kaliftay in maxkamadda la keeno. Maxkamaddii waxaa la dhegaystay muddo 3 maalimood ah. Maantana maxkamaddu go'aan bay gaadhay. Waxay caddaysay in qodob dastuuriya oo qodobka 14aad ee Dastuurka Puntland uu isiinayo inaan waxna dhaliili karayo, waxna ammaani karayo, dhaliishaydana si allaaliya siday ii fudud oo aan heli karo aan usoo gudbin karayo. Maxkamaddu waa ku mahadsan tahay inay xorriyatul qowlka u hilisay oo ay caddaysay qodobka. Hase ahaatee maxkamaddu 4 bilood ayay ugu xukuntay oo xabsi ah, ayadu siday rabta ha u cuskato oo ha u macnayso. Waxayna maxkamaddu siisay jaanis inaan gadan karo, waana soo gatay. Marka koobaad Ilahi uga mahad celinayaan xorriyadda haysto aan bannaanka taagnahay. Qofka waa la xiri karayaa, waa la soo sii dayn karayaa, laakiin mabaadi'du iyo aragtida qofka iyo in Puntland cadaalad u baahan tahay iyo Puntland inay u baahan tahay hoggaandhaba oo dowladnimad u baahan tahay in la isdhaliili karayo oo sharciyadda la dhowro iyo amnigu inuu muhiim yahay, taa marna midaan ka tanaasuli karayo ama mabda'iga beddelaysa ma aha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, in lagu dhaliilo waa wax jira oo sharci ah, adaana amray oo ogolaaday. Haddaad dhaliisha diidan tahay, saxidda dhaliisha ka hormari, markaa waa lagu ammaanayaa. Laakiin haddaad tillaabo dhaliila aa qaado, waa lagu dhaliilayaa. Waxaan ahay muwaadin reer Puntland ah. Cuqdad iga geli mayso Puntlandnimadeyda, shakina ku abuuri mayso inaan dalkan leeyahay. Sharcigu inuu sarreeyo waa ku kalsoonahay sharciga, maxkamaddu waa ku kalsoonahay. Shay kasta unu arko inuu qawaaniinta dalka waxaanu ku heshiinay dowladnimadayada iyo mudnimadayada inay ka soo horjeedo, si volunteerly ah oo muwaadinimo aan uga hadlayaa, mana ka gaban doono. Aad baad umahadsantiin bahda warbaahinta. Mar labaad mar saddexaad baa u mahadcelinaya bahda warbaahinta.
Maxamed Saciid, SBC, Garowe.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirkii hore wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo dalxiiska ee Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf, ayaa gaadhay magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne aad u fara badan. Ciise Maxamuud Ciise ayaa magaalada Dhahar nooga soo diray warkaasi.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo dalxiiska Somaliland, ahna iminka la taliyaha madaxweynaha dhanka doorashooyinka, Maxamuud Siciid Madaxi, iyo gudoomiyaha komishanka goboladan Axmed Aadan Jaamac, ayaa waxa ay qayb ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar oo isugu jira cuqaal, waxgarad iyo dhalinyaraba ay ku soo dhoweeyeen magaalada Dhahar. Soo dhoweynta wafdigan ballaaran ayaa waxa ay ka dhacday duleedka degmada Dhahar, iyadoo wafdiga loo soo gelbiyey gudaha degmada Dhahar.
Ilaa salaadii duurintii ka dambaysay idinkaan idin sugaynay inaad soo socotaan, ma garanaysaan, waan ogeyn. Ilaa salaadii duur dadka taagan oo casar diiqay halkaa idinku sugaya, macnaha jacaylka dalka laydinka qabo iyo hibadda laydin hayo iyo ummadda waxaad iyo dalka ka tihiin ayay tusaale u tahay. Meelo badanna waa laga daawan doonaa. Allahuma salli calaa sidana wasallim. Hadalka badin meyno, baynu tegayna, waa iswaraysanaynaa. Inaad sida waddaan ka baqan meyno, sababtoo awalba dad nabadgelyaad ahaydeen. Nin awalkiisa waa hawshiisa hawl nabadgelyo ahayd inuu shidaa, macnaha isagoo gaboobay dib u bilaabo, taa ka baqan mayno. Markaa sidaanu idinku niqinay baan idinku soo dhawaynaynay, waa iswaraysan doonaa. Wasalaamu calaykum.
Odayaashiina magaalada ay ku jiraan, waxa weeye soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa, magaaladiinna weeye, mandaqadii weeye.
Sharafta leh waxaan leeyahay soo dhowaada, dalku waa dalkiinni, deegaanku waa deegaankiinni, dadkuna waa dadkiinni. Falyatafadal, soo dhowaada, soo dhowaada.
Wafdigan ka socday dowladda Somaliland ayaa wadahadallo guul ku dhammaaday la yeeshay waxgaradka degmada Dhahar, iyagoo uu weliba xaqiijiyey inaanay wax amniga khalkhalgelinaya aanay wadin.
Wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhowayntan qiimaha leh oo ilaa saaka aad u taagnaydeen inaadna soo dhowaysaanin, aad baanu idinka mahad celinayna. Waa dadkayagii, waa dalkayagii, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay araggiina, imaatinkiina aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaanu idin leenahay sidii meesha waa laydinka sheegay, wax dhibaataana ma iyo dalkan iyo dadkan ku xunna ma wadno, ninkii wadana dhib waxaanu leenahay waynu u wada joognaa. Waxaa la looga looba joogayo, waxay la tahay haddaad nooga barateen inaanu dhib wadnana, dee waad noolan kartaan dhibkii aad wadi jirteen baad wadaan. Haddaydnaa nooga baranna, dee waxay la tahay odayaashii uun reerka oo idiin yimi uun baanu nahay. Waxay la tahay waiswaraysanaynaa. Waxaanu idinka mahadcelinaynaa oo keliya soo dhoweynta. Waxaanu idiin sheegaynaa inaanu idiin joogayno, inaan iswaraysanayno, inaanu khayrkaanu wadno iyo talada aanu wadno intaba aynu isgaadhsiin doono, kana dhirgin doono muxuu ahaa odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo nin kasta oo muxuu ahaa ee deegaankan u dhashay.
Soo dhoweynta wafdigan ka socday dowladda Somaliland ee soo gaaray degmada Dhahar ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay soo baxayaan wararka sheegaya inay dowladda Somaliland ka go'an tahay keenidda sanduuqyada codbixinta degmada Dhahar, iyadoo ay weliba ciidamada Somaliland ee degmada Dhahar ay isdiyaarin xoog leh ku jiraan, walow aan la filayn inay dhacdo xaalad amniga khalkhalgelisa. Ciise Maxamuud Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Dhahar.
Ugaasyada iyo waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa si cad uga soo horjeestay inay la midoobaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryaheenna Cismaan Aadan Carays.
Kulankan ay isugu yimaadeen ugaasyada reer Hiiraan ayay si cad waxay ugu soo horjeesteen in markaasi gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe loo sameeyey maamul qura. Waa kan Ugaasa Cali Ugaas Maxamed Ugaas Sheekh Shafeec oo isaga ah afhayeenka ugaasyada gobolka Hiiraan.
Waxaan leenahay qodobka koowaad, reer Hiiraan Shabeellada Dhexe wax shuqul ah oo ay ku leeyihiin bilkulliyatiba male, bataatanba ma jirto. Reer Hiiraan ayagaa isku tashanaayo, ayaga ayaa aayahooda ka tashanaayo, ayagaa waxooda qabsanaayo, xuquuqdooda say u kala leeyihiin iyo sida yacni mataqaannaa xuquuqda ay u kala qaadanayaan ayagaa yaqaano. Meel kaleoo nala ku daraaya male, go'aankeenna waa sidaas.
Dadaa fakeray, maxay fakereen? Waxaa dhibay magaca la yidhaah Hiiraan. Ragaa fakeray, waxay goosteen inay magaca Hiiraan tirtiraan. Waayahay, seen ku tirtiri karnaa haa tiri? Waxaan ku tirtiri karnaa in Jowhar lagu daro. Si kaloo lagu tirtiri karo magaca Hiiraan ma jirtaa soo bax. Waayahay, haddii Hiiraan la damcay in la tirtiro oo Jowhar lagu daro, maxaa soo baxay? Waayo, waxaa soo bixi doono in la yidhaahdo Shabeelle State. Aaway magacii soo jireenka ahayd? Aaway taariikhdii soo jireenka ahayd? Aaway magacii Hiiraan?
Dhinac walbo Markii layska waraystay, waxaa laysku raacay inay cid ay ku darsanayeen ajiroon isku tashanayeen, ay gobol ay ku darsanaynin, oo ay Jowhar ku darsanaynin, oo meel ay ku darsanaynin, oo iskood ay u madax bannaananayeen, oo ay isku tashanayeen.
Annaga marna ma ogolin Shabeellaha Dhexe in lagu daro Hiiraan. Aayaheeda ayada ayaa ka tashanayso. Wax haba yaraatee aan ogolaanayna ma jirto. Dowladdana fargelinta waa inay naga dhaaftaa, IGAD waa inay fargelinta ay naga dhaaftaa, UN-kana waa inay fargelinta naga dhaafaa, oo Hiiraan waxay xor u yihiin inay aayahooda ka tashaan.
Dhanka kale, ugaasyada ayaa waxay si gaara uga hadleen arrimaha beelaha Jareerweyne inay yihiin mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo xuquuqdooda aan la duudsiin karin.
Beelihii ama dadkii dhulkan loogu yimid oo weligoodba degnaa jiro, Ilaahay ku noolay oo reer Hiiraan ahay, in la leeyahay waxba ma aha, sidaan horayba u sheegnay. Tusaale ahaan, si hoose haddii aan u galo beesha hadda ama beelaha Jareerweyne, mar alla markii la sheegaayo, ama ha noqoto federaalka ha noqoto ama maamul goboleed, magacaasi Jareerweyne oo dembiishaas keliya la geliyaa. Waxaan sheegaynaa marka hore, Jareer dad hal qabiila ma ahina, waa qabaa'ilo fara badan. Gobolkan hadda Hiiraan marka la yidhaah, tusaale ahaan, afar Makana iyo saddex Cumar iyo Jareer kaleba waa degan yihiin. Gobolka Shabeellada Dhexe marka la yidhaha, ilaa qabaa'ilo badanaa degan. Walow Shabeellada Dhexe inaan soo hadal qaadaba aysan ahaynoo waxba aanan ku darsanayn oon shuqulba ku lahayn. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo kulli sidaasoo kale. Waxaan codsanaynaa ama aan rabnaa inaan sheegna sideedaba, war Jareer shuqul iskuma lihina. Markii Jareer laga hadlaayo, qabiil weliba magaciisa ha lagu sheego, tusaale ahaan sida afar Makana iyo saddex Cumar. Taas intaasaan ku soo gaabay.
Kulankan ayaa yimaaday kadib markii dhowaantani kulan ballaaran ay isugu yimaadeen ugaasyada reer Hiiraan iyo IGAD, taasoo ay shirka natiijalaan uu ku soo gabagaboobay, iyadoo IGAD ay sheegtay in 5 maalmood kadib ay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, si ay u ogaadaan go'aanka kama dambaysta ah ee ugaasyada reer Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Puntland, maamulka gobolka Sanaaga iyo kan degmada Badhan ayaa kulan ku yeeshay magaalada Badhan, waxaana looga hadlayey ammaanka gobolka Sanaaga. Maxamed Axmed Cagmadhige ayaa warkan nooga soo diray magaalada Badhan.
Saraakiil u hogaaminaya agaasimaha warfaafinta, wacyigelinta, hidaha iyo dhaqanka ee madaxtooyada ee dowladda Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawr, oo maalmaha ku sugnaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag isagoo u joogay howlo shaqo maamulka gobolka Sanaag kan degmada Badhan, ayaa saaka qabtay shir diiradda lagu saarayay xaaladda amni, waxaana ku wehelinayay shirkaasi agaasimaha warfaafinta, wacyigelinta, hidaha iyo dhaqanka ee madaxtooyada ee dowladda Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, waxaana kasoo qayb galay waxgarad, haween, dhallinyaro iyo laamaha amniga ee heer gobol iyo heer degmo. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Badhan, iyagoo dhammaan dadkii halkaasi ka hadlayay si wada jira uga wada hadleen xaaladda amni ee gobolkan iyo horumarka gobolka Sanaag.
Waxaan isugu nimi kulankan kooban in aan dadka waxgaradka iyo waayo-aragga ah ee bulshada gudaheeda ku jira aan isku xog waraysanno, maadaama ay xaalado ina soo wajahay oo deegaanka soo wajahay ay jiraan. Dhulka wax ku wajahan yihiinna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay uu u yasiro oo uu ka qaboojiyo, innagana sidoo kale Ilaahay inaanu balaayo iyo dhibaato aanu ina soo gaadhsiin.
Ujeedkuna ugu muhiimsan waxaa weeye in la baajiyo dhibaato dhacda oo gobolkeena ka dhacda, in la baajiyo, taasoo aan cidina dan ugu jirin. Cid kasta waxaa danta ugu jirtaa nabadgelyada iyo xasiloonida ayaa dan ugu jirtaa. Taasina waxay ku iman kartaa iskaashi iyo wadajir dowladda iyo dadweynaha dhex marta ayay ku iman kartaa.
Kulankeennan wuxuu ku saabsan yahay xaaladda amniga gobollada Sanaag iyo Haylaan, inaan wax iska weydiinno iyo kuurgal iyo xog ururin markay xaaladahaas soo cusboonaysteen in dalkii la tago, lasoo dhex maro, dadkii la ogaado wacyigooda iyo siday wax jiraan. Mudane Marow, marka hore waxaan aada iga guddoomaysaan dhambaal salaameed oo kalgacal, ehelnimo, dowladnimo oo aan idinka sido madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dhammaan golayaasha dowladda iyo shacabka reer Puntland idilkiisba. Haddii aan dhowr qodob aan idinkala hadlo, idinka warbixiyo, oo ay ugu horeyso xaaladda guud ee amniga oo arrintan hadda soo cusboonaatay iyo siday wax u jiraan iyo tabaabashaha dowladdu ay ka qabto iyo karagi ahaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo isimada gobolka iyaguna laftigooda siday u arkaan. Maamulka Somaliland ayaa walaalaan nahay, dariska nahay, iyaga oo ku soo gabanaya doorashooyin iyo barnaamijkoodan iyagoo ay sheegaan dimuqraadiyadda, waxa ay soo saareen gobolka culays magaalo madaxdiisii Sanaag, magaalada Ceerigaabo, oo gobolkii hore la odhan jiray Sanaag, magaalo madaxdiisu fadhigiisu ahaa Ceergaabo, ay hadda iyagu inta badan ay joogaan, inkastoo innaga dee qaybteena aynu inagu joogno, laakiin dhinaca she uu maamulkooda aada uu uga tisqaaday. Culayskaasi wuxuu keenay inay ciidamo badan keenaan aan gobolka hore u joogi jiray aada u tiro badan. Siyaasiyiintoodii ilaa guddoomiyihii baarlamaanka oo hadda isagu musharaxa, saraakiisha ciidamada, wasiiro, xildhibaano maamulkaa ka tirsan inay gobolka yimaadeen, dabeedna ay sameeyeen dhaqdhaqaaq.
Walaashay hadalladeeda kelmad keliya oo aan Somaliland leeyahay. Waxaan Somaliland ee idin su'aalaya, haddaad Soomaalinimadii ka sara kacdeen, sinaantii iyo midnimadii sun idinla tahay, oo horta maxaad u sariiranaysaan rag idinla simo? Haddiise Sool iyo Sanaag saracu kuugu yaal, eeg hadda oo beero iyo wax roon aad ku leedahay. Haddii Sool iyo Sanaag saracu kuugu yaal, annagu Soomaalinimadaanu saacidnaaye, haddii aadan sama ku daaqaynin orod ka soco ilaa malihid. Haddaad se garta qaadan weydaan garaad xuney, hadda haddii aad Garadag soo dhaaftid.
Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, idaacadda telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa war wixiina soo gaadhay oo aan idinkaga soo tabinayay telefishinka SBC stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana warkan idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed. Warkan warka xiga aniga iyo bahdaygala qayb gashay warkaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.